Halkani waa daqiiqadaha amuuraha aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska oo mar kale hub iyo sanado kala duwan gacanta u gelisay ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool. Saraakiil ka socda hay-adaha ammaanka ee dowladda Ingiriiska oo soo gaaray magaalada Hargeysa xilli Ingiriiska uu ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhan ah ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey tallaabo militari oo xukuumadda Somaliland ay qaaday ayaan idiin soo baahin doonaa. Khilaafka u dhexeeya Puntland iyo maamulka Laascaanood oo sii laba kacleynaya xilli ciidamo ka soo jeeda deegaanada Puntland laga hor istaagay inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xiisad kacsanaana oo goobahaasi ka jirta iyo tallaabooyin lixaad leh oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaan si toosa idinkugu soo baahinayaa. Xog culus oo laga helay xubno ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka biyo diiday in ay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaranka ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa ee u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aan ku bilaabay, dowladda Ingiriiska ayaa hub iyo saanado kala duwan waxay mar kale ku wareejisay ciidamada Somaliland ee ka dagaalamaya gobolka Sool kadib markii Ingiriisku ay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana ciidamada huwanta ee magaalada Laascaanood. Saraakiil ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Ingiriiska ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland iyo madaxda ciidamada, waxaana ay kala hadleen sidii loo sii laba jibaari lahaa gulufka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay in ay go'aamiyaan islamarkaana sii laba jibaaraan howlgallada iyo gulufka xooggan ee halkaasi ka bilaamaya xilli maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin xooggan lasii ambaqaadayey. Ciidamada kala gedisan ee halkaasi ku sugan ayaa bilaabay diyaarinta qorshe xooggan oo ku wajahan sidii guluf xooggan halkaasi looga sii ambaqaadi lahaa, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dowladaha waaweyn sida Ingiriiska, Taiwan iyo dowlado kaleba ay taageero xooggan u muujinayeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Ingiriiska ayaa kusoo biiray dagaalka gobolka Sool, waxaana dowladda Ingiriiska ay si toosa ugu dhawaaqday in dagaalkaasi ay qayb ka tahay islamarkaana ay la dagaalamayso ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan. Tallaabadaas oo u muuqanaysa mid ka dhigan in guud ahaanba go'aano waaweyn la gaarayo ayaa waxay muujinaysaa in tallaabooyin xooggan saacadihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Inta badan ciidamada qalabka sida ayaa ah kuwa diiradda saaraya tallaabooyin xooggan oo halkaasi ay kasii ambaqaadayaan, waxaana ay muujinayaan go'aano ku aadan sidii ay go'aano rasmiya uga gaari lahaayeen qorshaha culus ee gobolka Sool. Ciidamada halkaasi ku sugan ayayna sheegeen in garab istaag toos ah ay u muujinayaan. Hubka iyo saanadaha kala duwan ee lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ayaa ah kuwo casriya oo loogu talagalay in guluf xoogan halkaasi ay kaga sii ambaqaadaan iyagoo kaashanaya ciidamada kala gedisan ee halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Ingiriiska ayaa lagu wadaa in ay gaaraan dhowaan goobaha jiidaha gobolka Sool iyaga oo booqanaya saldhigyada, gododka iyo dhufaysyada ciidamada qalabka sida si ay usoo arkaan marxaladaha kala gedisan ee halkaasi ay ka jira ciidamaduna ay ku sugan yihiin. Dowladda Ingiriiska oo alaaba si weyn u garab taagan xukuumadda Somaliland ayaa haatan muujinaysa sidii ay markan u muujin lahayd taageerada xooggan ee ku wajahan in Ingiriisku uu yahay mid ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera ciidamada Somaliland iyo xukuumadda intuba. Ingiriisku waxa uu diyaarinayaa aqoonsiga Somaliland iyada oo Ingiriisku dhowr jeer uu kulmiyey wadamo caalamka ku yaala, kuwaas oo uu kala hadlay sidii ictiraaf rasmiya loo siin lahaa xukuumadda Somaliland. Marka la eego dadaalada kala duwan ee dowladda UK ayaa muujinaysa in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo UK iyo Somaliland, islamarkaana ay muujinayaan xiriirkooda oo waayihii u dambeeyaba si weyn markaasi u muuqanayay. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay sanadaha kala duwan iyo hubka ka yimid dhanka iyo dowladda UK ayaa muujisay aragtideeda ku aadan in tallaabadaasi ay tahay mid si rasmiya halkaasi looga sii ambaqaadayo, iyaga oo tibaaxay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro tallaabooyinka iyo go'aanada soconaya ee u muuqanaya in guud ahaanba lasii laba jibaarayo gulufka xooggan ee jidaha gobolka Sool ka soconaya. Saraakiisha ciidamada Somaliland gaar ahaan militariga ayaa sheegay in saraakiishan ay yihiin kuwo khibrad sare u leh dagaalada, islamarkaana ay ka kororsan doonaan howlgallada iyo gulufka xooggan iyo sida loo diyaarinayo, taasi oo noqonaysa mid dhinacyadu ay si weyn isaga kaashadaan islamarkaana ay go'aanadeeda muujinayaan. Marka la eego go'aanadaas iyo tallaabooyinka ayaa ah kuwo si xooggan halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana saacadihii u dambeeyey si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha ku aadan in dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyin.
iyo qorshayaal halkaasi lagu sii laba jibaarayo. Hubka lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ayaa ah kuwa diiradda lagu saarayo sidii go'aano rasmi ah looga soo saari lahaa nidaamka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya, waxaana maalmihii u dambeeyey la muujinayay tallaabooyin iyo go'aano ku aadan sidii loo yareyn lahaa xiisadaha halkaasi ka jira. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa mar kale dib u muujinaya in ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan gulufka waayihii u dambeeyey hakadka ku yimid, waxaana dhaqdhaqaaq militarigu ka soconaya jiidaha suke ee gobolka Sool, halkaasi oo lagu arkayo ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee beesha Habar Jeclo oo iyagu halkaasi howlgalo lixaad leh ka sameynaya. Gaadiidka dagaal ee casriga, hubka sida dhowaan gacanta loo soo geliyey ciidamada ayaa halkaasi lagu arkaya, waxaana ay muujinayaan sida ay uga go'an tahay in guluf xooggan halkaasi ay uga sii laba jibaaraan. Maalmihii u dambeeyena halkaasi ay ku diyaarinayeen qorshayaal xooggan oo ku wajahan gulufkooda iyo tallaabooyinkooda militari ee halkaasi ay kusii ambaqaadayaan. Dhinaca kale, khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo nidaamka Laascaanood ayaa sii xoogeysay saacadihii u dambeeyey, kadib markii saraakiil ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante ay diideen in ciidamo ka soo jeeda maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa beesha Majeerteen, ay ka baxaan saldhig ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan oo ka mid ahaa ciidamadii isaga holeela goobahaasi ayaa laga diiday inay ka baxaan halkaas kadib markii lagu wargeliyey inay soo wareejiyaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee, saraakiisha iyo ciidanka deegaanada maamulka Puntland ka soo jeeda ayaa diiday in hubkooda ay wareejiyaan. Intaasi dabadeed waxaa la sheegay in ciidamo jidgooyaa loo dhigay, laguna wargeliyay haddii ay baxaan in dagaal ay la kulmi karaan, isla markaana ay joogaan. Maamulka Puntland mas'uuliyiin ka tirsan ayay xoguhu sheegayaan in durbe xiriiro kala duwan ay la soo sameeyeen garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda ugu sarreysa ee nidaamka Laascaanood, iyagoo ugu hanjabay haddii ay soo dayn waayaan ciidamadaasi in jawaab culus ay la kulmi doonaan. Maalmihii u dambeeyey khilaaf aad u culus ayaa ka dhexeeyey mas'uuliyiinta sare ee Puntland iyo kuwa maamulka Laascaanood, waxaana khilaafyadaasi ay salka ku hayaan kadib markii ciidamada ka soo jeeda deegaanadaasi ay si rasmi ah u iclaamiyeen in deegaanadaasi ay ka baxayaan, islamarkaana ay dib ugu laabanayaan deegaanada ay ka soo jeedaan, walow ciidamada beesha Dhulbahante waxgaradkooda ay diideen in ciidankan halkaasi ay baneeyaan, maadaama ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaq militari oo aada u xoogan, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi lagu muujinayay. Go'aanadaas iyo tallaabooyinka ayaa ah kuwa si toosa banaanka usoo dhigaya qorshayaasha deegaanadaasi ka muuqanaya saacadihii u dambeeyey, waxaana la filayaa in mas'uuliyiinta sare ee Puntland ay ku dhawaaqaan go'aan culus oo ay ugu dambeyn deegaanadaasi uga soo saarayaan ciidamadooda, islamarkaana ay kusoo furanayaan ciidamada halkaasi ku goodoosan ee loo diiday in deegaanadaasi ay si toosa uga soo baxaan. Warka iyo wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha halkaasi ayuu ku dhan yahay. Ee nabadgelyo.